Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa rasmi ahaan waxay xaqiijisay in uu geeriyooday madaxweynihii gobolka Amxaarada iyo afar sarkaal oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada dalkaasi, Jenaraal Seare Mekonnen, oo ay rag hubaysani dileen. Madaxweynihii gobolka Amxaarada Ambachew Mekonnen iyo sidoo kale la taliyihiisii sare ayay sidoo kale askartu dileen, waxaana saacadda soo socota ee shir jaraa'id qaban doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Abiy ayaa sheegay isaga oo ku labisan dareeska ciidamada islamarkaana kasoo muuqda muuqbaahiyaha, wuxuu ku warramay in la toogtay taliyihii ciidamada difaaca ee Itoobiya xilli xiisad ay ka bilaabatay gobolka Amxaarada ee waqooyiga. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan saraakiil kale oo iyaguna dhintay islamarkaana ku geeriyooday xiisadda ka taagan caasimadda Amxaarada amaba gobolka waqooyiga ee Bahirdaar oo gobolka waqooyi dhacda. Afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu fashilmay inqilaab la doonayay in lagula wareego xukunka ismaamulka gobolka Amxaarada ee dalkaasi. Sidoo kale guud ahaan Itoobiya waxaa ka maqan qadka internetka oo ay adag tahay in la isku helo, iyada oo sidoo kale xukuumaddu ay falkani ku tilmaamtay isku day afgambi laakiin fashilmay.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la wareegay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku warramaya in howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidamada dowladda maanta ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada ayaa lagu soo warramayaa in howlgalkan ay kula wareegeen deegaanka Xarshanley oo u dhow magaalada Baraawe oo caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaankan ayaa waxaa in muddaha ka arriminayay dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo laga saaray halkaasi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax oo ka warbixiya howlgalladan ayaa u mahad celiyey ciidamada dowladda ee fuliyey, waxaana uu sheegay inay sii socon doonaan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab inta laga saarayo deegaanada gobolkaasi. Muddooyinkii dambe ciidamada dowladda ayaa kordhiyey howlgallada ka socda koonfurta Soomaaliya, waxaana shalay Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanka Ceele Saliini oo hoostaga magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay ku waramayaan in weli kulamo gaargaar ah ay ka socdaan gudaha magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee shirarka Dhuusamareeb waxay noo soo diray wariyaheenna Cali Gaab.
Weli shirarka xalka loogu raadinayo dowlad goboleedka Galmudug ayaa kasii soconaya magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudug. Kulamada oo ahaa kuwo gooni gooniya waxaa yeeshay wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kalete oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa weli ka biyadiidaya inuu la fadhiisto wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay sii socdaan, islamarkaasna ay kulamadu kasii ballaartaan iminka inta ay yihiin, islamarkaasna kulamadu ay noqdaan kuwo ay kasoo qeyb galaan mas-uuliyiin kaleeto oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug si looga wada hadlo aayaha iyo masiirka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa isagu doonaya inuu xal waara ka gaaro go-aanka dowlad goboleedka Galmudug iyo inuu taageero u helo go-aankii dowladda Soomaaliya ee ahaa in doorashada Galmudug ay dhacayso Juulaayda fooda nagu soo haysa. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo halkaasi ay ku wada sugan yihiin madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiinta Al-Sunna uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug, kuwaasoo kulamo kala duwan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaasna kulamadoodu ay ahaayeen kuwo isku soo dhawaanshaha. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagaxa dhigay dib u dayactirka waddo u dhexeysa isgoosyada Cali Kamiin iyo Ifka Xalane ee magaalada Muqdisho. Munaasabad dhagax dhigaas lagu daahfurayay waxaa ka qaybgalay waryaheena Mutawakil oo warkan soo jeedinaya.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubno ka tirsan maamulkiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay dhagax dhigga wadda laami ah oo isku xirta isgoyska Calikamiin, Ifka Xalan, qayb ahaanna marta waddada warshadaha iyo garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda dhagax dhigga, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed xilligan u diyaargaroobeen dhismaha caasimadda ee Muqdisho.
Waddadan waa waddo halbowlo u ah caasimadda, waa waddo halbowlo u ah Stadium Muqdisho, garoonkii muhiimka ahaa. Runtiina juhdigii dheeraad oo u gashay isbartiibadaas in dib loo soo celiyo, dhalinyaradu iyo isboortiga lagu horumariyana, maanta ayay markhaati ka tahay in isbartiibo keliya aan loo dayactirayn, loo dhisaynin, laakiin aan ka fikirayno waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeedaba oo dhalinyarada muhiim u ah. Marka annaga maamulka gobolka haddaanahay, maamulka shacabkana, muddaba waxaan wadnay dib u dhiska caasimadda. Waddadan waa waddadii sagaalaad oo laami ah ee caasimaddan laga hirgeliyey muddo sanad iyo bar ah. Waa dareemi kartaan sida horumarka uu mar walba u socdo. Mar haddii dowladdii shacabkaan haysano, Madaxweyne Farmaajona uu hormuud noogu yahay iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre, waa dareemi kartaan sida loo dhiirigeliyey dhalinyarada iyo isboortiga iyo haweenkaba. Tanna markhaati waxay ka tahay wada shaqaynta dhow ee maamulka gobolka iyo wasiiradda dhalinyarada oo mar walba u taagan horumarinta dhalinyarada iyo isboortiga. Waddadan waa waddo muhiim u ah dhalinyarada iyo isboortiga, waa waddo halbowlo u ah. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay in wasiiraddii anigaba maanta aan halkan joogno, bulshadana aan tusayno in waddadan oo laami ah maanta la dhagax dhigay, muddo bil gudahoodana la rajaynayo waddo oo dhammaystiran. Hadda ka horna waa la socotaanoo nalalkii cadceedda ayaa halkan laga hirgeliyey. Marka horumarka caasimaddu waa tallaab tallaab, annaga horaan u soconaynaa. Ciddii qaswada ah ee horumarka caasimadda u diidana ayagay u taallaa. Annaga un hal cadow aan leenahay Soomaali haddaan nahay, waa kooxaha argagixisada nabaddiidka ah. Marka inteena kale waxaa naga go-an horumar iyo dib u dhis iyo annagoo ka fikirna dalkan oo aan horumarka uu istaahilo la gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin, wasiirku soo dhawow.
Dhinaceeda, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in dhagaxdhigga waddadan uu qayb ka yahay dhismaha garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, taas oo sheegtay in dhowaan lasoo gabagabayn doono.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maalmaha dib u dhiska garoonka Stadium Muqdisho uu socdo in ay waddadan oo 1 kilomitir iyo bar qiyaastii dayactirkeedana uu qayb ka yahay, oo garoonka keliya uusan ahayn, gudihiisa waxa la qurxinayo, iyadoo gobolka Banaadir horumarada uu ka samaynayo dhinaca waddooyinka, nadaafadda iyo soo nooleynta waxyaabihii dadka Soomaaliyeed rajadooda soo celinayay, inta dalka gudihiisa ku nool iyo inta kale ee dibadaha ka fiirsanaysaba. Soomaaliya maanta waxaan ku jirnaa marxalad horumar iyo dib u dhis. Haddii Allaha awoodda la oggolaadana, waxaan rajaynaynaa in aan taas kulligeen ka wada qayb qaadanayno.
Waa waddadii sagaalaad oo laami ah oo ay dhagax dhigaan dhismaheeda maamulka gobolka Banaadir madaxdiisa sare tan iyo markii xafiiskuu la wareegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow.
Mahsanid Mutawakil. Markaana Gaalkacayo, ciidamada ammaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay dad u soo xidhxidhay xasuuqii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaa qadka teleefoonka si toosa ugu jira wariyaha idaacadda Shabeelle ee deegaanada Galmudug, Cali Gaab. Cali, bal wararkii ugu dambeeyey iyo dadka lasoo xidhxidhay.
Waad mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo ay ka soconayeen maalmihii ugu dambeysay dadaalo kala duwan oo loogu jiray sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey falkii lagu dilay dad shacaba oo waxba garabsan gudaha magaalada Gaalkacyo. Dadaaladaas oo ay wadeen odayaasha dhaqanku iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya oo halkan soo gaaray maalmo ka hor oo hogaaminaya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa waxaa odayaasha iyo xildhibaanada isla go'aansadeen in dadkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaan loogu sameeyo, gacantana lagu soo dhigo. Ilaa iyo dhowr qofood oo lagu tuunsan yahayna falkaasi ku lug lahaayeen ayaa lasoo xiray saacadihii ugu dambeysay, sida ay noo sheegeen ilo xog ogaala. Welina waxaa sii soconaya baaritaanada ay sameynayaan mas-uuliyiinta kala duwan iyo ciidamada amnigu oo dadkaasi ku raad jooga.
Marka xildhibaanada iyo odayaasha dhaqankuna waxay sheegeen inay ka go-an tahay inay cadaaladda horgeeyaan, gacantana kusoo dhigaan dadkii falkaasi ka dambeeyey. Welina waxaa soconaya dadaalada arrintaasi lagu guda jiro sidii loo xalin lahaa, islamarkaasna dadkii falkaasi ka dambeeyey gacanta lagu soo wada dhiga.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Dadweynaha magaalada Istanbul ayaa maanta u dareeraya doorasho ku celis ah, iyagoo dib u soo dooranaya maayar cusub kadib markii bishii Maaj uu kursigaas si la yaab leh ugu guuleystay musharax mucaarad ah. Ekrem Imamoglu ayaa ku guuleystay 13,000 oo cod, laakiin xisbiga talada haya ee dalka Turkiga ee AK ayaa sheegay in istabamarin ay dhacday. Master Imamoglu ayaa ballan qaaday inuu u dagaalami doono dimuquraadiyadda, waxaana uu sheegay inuu mar kale ka adkaan doono ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Binali Yildirim. Natiijada doorashadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah mustaqbalka madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa hore maayar uga soo noqday magaalada Istanbul, waana magaalo xudun u ah dhaqanka iyo dhaqaalaha Turkiga. Sidoo kale waxaa ku nool Istanbul 15 milyan oo qof. Ugu dambeyntiina, sirdoonka Mareykanka ayaa weerar ku qaaday kombiyuutarada dalka Iiraan kadib markii madaxweyne Trump uu ka noqday weerar dhanka cirka ah uu ku qaadi lahaa dalkaasi. Weerarkan dhanka kombiyuutarada ah ayaa cuuryaamiyey barnaamijka laga maamulo gantaalaha ridada dheer, sida uu sheegay wargeeska Washington Post. Wargeeskan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadan ay ahayd mid aargoosi looga jawaabayey diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee Iiraan soo riday iyo weerarkii lagu qaaday maraakiibta shidaalka qaaday uu Maraykanku uu ku eedeeyey dowladda Iiraan. Maraykanka ayaa Iiraan ku soo rogay cunaqabateyn uu madaxweyne Trump ku tilmaamay mid ba'an, waxaana uu sheegay in cunaqabateyntaas ay ka hortegayso in Iiraan ay yeelato hub nukliyeer ah.